Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan joogta iyo intii soo haleeli weyday, odayaal badan oo xanuunsaday oo ila soo hadlay, injineerkii, Injineer Xandulle iyo odaygii Cabdicad oo iyaguna xanuunsaday, baan runtii baan rabaa hana loo duceeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed, anugu hadalkana igama furna uun inaan idiin mahad celiyo keliya uunbaa aan u kacay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii garaadku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ummaddii Soomaaliyeed oo madaxda dhaqanka Soomaalidu ugu horeyso oo daafaha dunida isaga yimi oo garaadka u duceeyey oo jinaasadiisa ka qayb galay, iyagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Meesha garaadka lagu aasay waa meel aada u fog oo magaalooyinka waaweyn. Garaadku magaalada Garowe buu ku dhintay, magaalo madaxda dowladda Puntland Soomaaliya. Aad bay runtii uga fogey xaggan iyo Laascaanoodna iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Bari, intaa dhexdooday ku taallaa. Markaa dadkii intaa u safray oo weliba dhul rafa ah, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jasaakumullah khayr. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo aas qaran u samaysay, shaqaalaha fasaxday, TV-ga dowladda bolosigeedii dowladda ee ka joojisay oo marxuumka aad halkaa uga tacsiyadeynaysay. Waxaan rabaadoo kale inaan iyagana u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa federaalka, golayaasha dowladda federaalka ah oo iyaguna tacsidaa aada runtii u tacsiyadeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdii dhaqanka oo iyaguna ka yimi meelo fogfog oo gobollada waqooyi ka mid a, gaar ahaan xaggan Togdheer, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii aaska aas Soomaaliyeed waxaa ka dhigay, dadku aada iskuma yaqaane, garaadku beel keliya ama beesha isagu ku abtirsado keliya garaaduma ahayn, beelo badan oo kala duwan oo hadda 4.5 dadku aada u yaqaaniinay buu isin u ahaa. Hawiyaa ku jiray bilxaqiiqiya saldanadan dadka ku caarashta dee Fiqishini waa la yaqaanaa baan u malaynaya. Haa, ducaday weliba lahaan jireen. Niman Gahayle la yidhaahdo oo iyaguna Siwaaqrool oo Majeerteena baa qayb ka ah ilaa iyo hadda oo Sanaag dega. Niman la yidhahdo Jibraahiil waa taqaaneen baan u malaynayaa, waa niman Ugaadeena, waa saldanaday wax ku leeyihiin. Beelo kale oo aan Maxamuud Garaadka ahayn oo Dhulbahanta ah, niman la yidhahdo Maxamed Siciid oo reer Soola, niman la yidhahdo Cusmaan Siciid, waa ilmo Siciid Harti oo iyaguna reer Sanaaga, niman la yidhaahdo Aadan Cabdalle Hinjiinle. Nimankaas oo dhan waa dad markaa dadka eegto dir baa ku jirtay dad ka mid ahoo Sanaag dega oo reero caanahoo la yaqaano. Marka horta saldanadda ayaa waxay tahay saldanad Soomaaliyeed. Marka aaskuna inuu aas Soomaaliyeed noqdo taas baa keentay oo garaadku reer gaara runtii uma ahayn garaad. Ilaahay ha u naxariisto, tiisii baa gashay. Waalidiinteen dhammaanteenna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii mudduu xanuunsanayey, cimri fiicanna wuu soo gaadhay. 80 jir buu ku dhintay, 40 sano buuna de isin ahaa. Markaa dee dadku mar haddaysan noolaanayn xilli fiican oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isaga iyo aabihii Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali iyo Garaad Maxamuud, saddexdaa isin, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, 120 sano bay bahasha hayeen. Markaa dee halkaa waxaad ka garanaysaa cimri fiican inuu Ilaahay siiyey. Sidoo kale saddexdii ku xigay, Garaad Cali iyo Garaad Maxamed Carab iyo Garaad Caligii kale, iyaguna waxay hayeen 53 iyo mid hayay 43 iyo mid hayay 39. Halkaasina waa 150 sano dhuudhow. Marka Ilaahay baa la odhan karaaba cimri siiyey, waayo sandarado baa jira deegaanada ah oo dee qofku mid hayay 10 sano, 5 sano, 2 sano. Markaa runtii samir waa dee halkaa samir fiican baa ka muuqda oo cimri fiican bay dhammaantood ku wada dhinteen. Garaad Cali Xaraan oo kale maalintii la caleema saaray nin weyn buu ahaa. Maalintuu dhintayna wiilashii isagu uu dhalay qayb baa caamo ahayd oo aada u gabowday oo Dee 150 iyo gaari dadka hore kastoo Ilahay cimri siiyey. Marka anugu runtii mahadnaqaa baan u kacay. Kolley haddana hawlo fiican baa socdo oo waxyaalihii kalea lagu xijinayaa. Anuu ragga dabacale kuma jirinoo mas-uuliyaddaa necaba ha, laakiin maadaama rag dabac lahaayeen inta lagu caano shubayo anaa sii hayo, oo dee maadaama aan dabac lahayn anaa sii hayo. Marka ciddii beeshu isla garato anna isku dhejin maayo inaan ku wareejiya diyaar ah. Taana sidaas baa lagaga warhaynaya. Baashuna hadda qabiilkay gacanta ugu jirtaado, kollay wixii soo baxay iyo waxa ku xigi doonaba iyadana waa ogol lahado. Dee qabaa'ilka ma diidi karno, xulashadana ee qabiilkaalahoo go-aankooda mar walba waa tixgelinaynaa, waayo dhaqanku wuxuu sheegayaa haddaad qabiilka ka hor timaado, dhaqanku siyaasadda waa ka duwan yahay. Haddaad ka hor timaado beri ka maali waxba uma sheegi karti. War waa kii maalintii nadiidaa lagu odhanayaado madaxa lagaa jarayaa. Marka wixii beeshu ay soo saartay beelaha aan sheegay waa soo dhawaynaynaa. Anna waxaad igaga warhaynaysaan cid allaale ciddii laysla garto, maadaama anugu aanan dabac lahayn oo aan sii hayay inaan ku wareejinayo. Intaasina waa ballan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.